Soo dhawaada daawadayaal, war kale oo naxdin leh, argagax leh, qof kasta oo Soomaali ana meeshuu jooga ku taabanhayo ayaa ka soo kordhay kiiskii Haashim Dhaqane Maxamed oo horay loogu tuhunsanaa inuu dilay hooyo, gabadheedii iyo gabadh ay habaryar u tahay. Haashim hadda waxay hay-adda dembi baadhistu sheegtay in la helay meydka gabadh kale oo uu dilay. Sidoo kale gabadhan waxaa la arkay isaga oo hilibkeeda ku gurahaya baco oo kala sii baxahaya, markii horena waa isla socdeen. Meydka gabadha waxaa laga helay xabaalaha Langata ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana halkan idinku soo gudbin doonaa xogta ay faafisay hay-adda dembi baadhista dalkani Kenya. Halkani waa Maanraac TV. Soo dhawaada daawadayaal, aynu ku bilownay Haashim Maxamed Dhaqane oo loo haystay inuu dilay Maama Waris, gabadheeda iyo gabadh ay habaryar u tahay. Ayay hadda hay-adaha dembi baadhista waddankani Kenya shaaciyeen inuu fuliyey dembiye kale oo lagu laayay dumar Soomaaliyeed. Gabadh magaceeda lagu sheegay Deeqa Cabdinuur Qorane ayaa la sheegay inuu dilay Haashim Maxamed Dhaqane, sidoo kalena meydkeeda oo baca ku jiro uu ku tuuray xabaalaha Langata ee magaaladani Nairobi. Gabadhan meydkeeda waxaa la helay 31-dii bishii aynu soo dhaafnay ee Oktoobar, waxaana la garan la'aa meel loo raad raaco iyo cidda ka dambaysay in gabadhani ay disho. Dhinaca kale, gabadhan hilbaheeda iyo meydkeeda la helay waa la garan waayey suuradeeda iyo wejigeeda, balse baadhitaan ay sameeyeen hay-adaha sirdoonka qaranka iyo sidoo kale waaxda dambe baadhista dalkani Kenya waxaa la ogaaday gabadhani in ay 29-kii bishii aynu soo dhaafnay, 2 maalin ka hor xilliga meydkeeda la helahayo, in ay ka adeegatay subermarketka Quickmart ee ku yaallo xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi. Kadib baadhitaanno ay sii sameeyeen iyo raadraac lagu sameeyey aaladda CC kamerada, waxaa la ogaaday in Haashim Maxamed Dhaqane uu gabadhani u raacay guri ay ka deganayd xaafadda Lavington ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kadibna markuu guriga galay uu ka soo baxay isaga oo bacahan aad sawiradooda arkaysaan gacanta ku sita. Maalinta uu gurigan gelahayo kadibna isagoo bacahan wato uu ka soo baxahayo waa isla 29-kii bishii Oktoobar, maalintii gabadhani ay ka adeeganaysay subermarketka weyn ee Quickmart. Hay-adaha ammaanku waxay sii wateen baadhitaankooda. Waxaa gabadhani lagu sameeyey raadraac, waxaa lagu sameeyey cidda ay tahay iyo sidoo kale sababta gabadhani uu Haashim u dilay. Waxaana la ogaaday in gabadhani qoyskeeda ay waayeen 24-tii bisha Oktoobar oo ay geeyeen xarunta booliska ee California ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi sawirkeeda iyo macluumaadkeeda. Booliska iyo hay-adaha ammaankan ay u sheegeen in gabadhaasi lala yahay, ehelkeedana ay ku raad joogaan ama baadigoobahayaan. Sidoo kale hay-adaha ammaanka ee waddanku waxa ay sheegeen guriga uu gabadhani ku dilay Haashim Maxamed Dhaqane in markii meydkeeda laga bixiyey kadib la mariyey riinji si aan loo helin tixraac iyo sidoo kale meel kale oo gabadhani laga baadigoobo. Waxaa kaloo hay-adaha ammaanku ay sheegeen in inta uusan ka soo bixin Haashim guriga uu muddo ku qaatay, wakhti dheerna ku jiray. Waxaa kaloo ay sheegeen in la arkay Haashim oo bacahan madmadow gacanta ku wato oo ka soo baxahayo guriga la sheegay in gabadhani lagu qalay. Xaqiiqatan waa war argagax iyo naxdin leh, sidoo kalena anfariir ku abuurahayo dad badan oo haddala ama weysan amaba baadi goobahayay dad ay dhaleen, la dhashay ama saaxiibadooda oo ka maqan oo aan la ogayn in iyaguna Haashim gacantiisa ay ku maqan yihiin iyo in kale. Haashim warkiisa waxa uu ahaa war horay naxdin u leh inuu dilay hooyo, gabadheedii iyo gabadh ay habaryar u tahay. Haddase warkan soo baxay ayaa warkii hore ka naxdin badan, sidoo kalena ka anfariir badan. Bal suurayso gabadh Soomaaliyeed oo ehelkeeda ay lahaayeen jaan iyo cidhib meelay dhig. Miyay tahriibtay? Ma meel bay aaday? Ma safar bay ku maqnayd? Miyay xanuunsatay? Ma wax kalaa qabsaday oo aan laga warramin? Dhinaca kalena lagu wargeliyey hay-adaha ammaanka in gabadhaas meeshii lagu arkaba loo soo qabto, in meydkeedii la helay isagoo googo'an aan la garanaynin, dhinaca kalena qofka uu yahay aan si rasmi a loo sheegi karin. Laakiin ugu dambayn la xaqiijiyey in hay-adaha baadhitaanku baadhis ay ku sameeyeen Haashim laga ogaaday, kadibna gabadhii laga tixraacay halkaas, subermarketkii la tegey, xilligay ka adeegatay, Haashim ay isla socdeen, meeshii ay wada galeen, sidoo kalena uu ka soo baxay isagoo laba bacood oo waaweyn wato, sida aad sawir ka arkaysaanba. Gabadha sidoo kale sidaad arkaysaan way indhashareeran tahay, oo haddaysan indhashareernayn waxaa la heli lahaa sawirkeeda dhabta ah, inkastoo hay-adaha ammaanku la filahayo inay shaaciyaan sawirka gabadha iyo sidoo kale macluumaadkeeda oo dhammaystiran. Ehelka Deeqa Cabdinuur Qorane, haddii gabadhooda horay ay uga baadigoobahayeen xarumaha booliska dalka ayna ku wargeliyeen booliska California, sidoo kalena aysan ilaa iyo hadda meel ay ku tuhmaan ay la'aayeen gabadhoodii, haddaba ha ogaadaano una sii sheergareeya oo la wadaaga in gabadhoodii ay ku maqan tahay gacanta Haashim Maxamed Dhaqane oo ku jira gacanta hay-adda dembi baadhista, sidoo kalena loo qabtay muddo 21 beri ah si sharciga loo horkeeno. Xaqiiqatan waa war naxdin leh, war aan tabiyana warkii abid ugu naxdin badnaa ayuu noqon Warkan marka laga soo tago dilkii horey uu ugu geystay hooyo Weris, gabadheeda iyo gabadhii ay habaryarta u ahayd. Haddaba ma la is odhan karaa dad intan ka badan oo Soomaali iyo Kenyana ayaa ku maqan gacanta Haashim Dhaqane iyo ciddii falalkan la fulinaysa? Meeqa ayay noqon karaan? Maxaase dib ka soo bixi karo? Baadhitaanku weli waa uu socdaa, waxaana idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambaysay ee gabadhan cusub iyo kiiskii hore ee maamada gabadhii habaryartu u ahayd iyo gabadhii kale ee iyadu ay dhashay. Warkeenna warka xigana waxaan idinku soo gudbin doonaa xogtan oo tafatiran. Mar kale waxaan idin leeyahay, la wadaaga muuqaalkan gabadhan ehelkeeda haddii aad garanaysaan. Halkani waa Maanraac TV. Intaan ku kulmayna barnaamij kala mid, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi cabsi xooggan baa taagan. Ninkan idiin muuqanaya ee bacaha sida waa Haashim. Gabar kale ayuu dilay. Hadda ilaanta dambi baarista mataqaanay ay soo sheegeen. Sawirka kale idiin muuqanaya waa gabadh markii guriga sii gelaysay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaa, wallaahi dhibaato adag baa taagan. Annaga gabdhihii saddexdii baan ka hadlaynay. CID da ama laanta dambi baarista dalka Kenya xogo hor leh ayay maanta iyay keeneen ninkii baaritaanka lagu sameeyey. Bacdaha ninka aartan u wato waa meyd la jarjaray oo halkaa lagu guray. Subxaan Allah. Gabadhaas waan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa haddii eba yidhaahdo dhacdadan iyo goobtay u dhacday iyo sida u dhacday intaba. Wallaahi waa naxdin ee ama kaag. Meeshaan ku yaabay baan taaganahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ninku waa bahal. Bal Cabdiraxmaan Khaliifaan u yeeri doonaa oo arrintan inoo faahfaahin doono oo laanta dambaarista dalka Kenya ay sheegeen iyo dadkan tirada badan ee Haashim uu laayay ee gabadhan mataqaana ay ka mid tahay.
Cukaashow, aad iyo aad ayaan u dhowahay. Marka hore, maanta DCI-da Kenya warbixin la yaab leh ayay soo bandhigtay.
Ko.
Waxay tiri Haashim waxaa looga shakisan yahay in uu dilay gabarh kale oo Soomaaliyeed, uu jarjaray, kadibna meydkeeda uu dhigay Langata. DCI waxay tiri 31 bishii hore, bishii tobnaad ayaan ka hadlayaa, Langata Cemetery waxaa laga helay lafo.
Goobta qubuuraha meel u dhow.
Ha, lafo ayaa laga helay. Markii lafihii waa la qaaday oo qofkii lahaa waa la garan waayey, laakiin DCI markiiba waxay bilowday inay ogaato lafaha ayaa lahaa, halkan ayaa soo dhigay. Marka maanta waxaa la sheegay, mise DCI waxay sheegtay inay ka shakisan tahay in lafahaasi ay leedahay gabar Soomaaliyeed.
Sax.
Gabadhaasna waxaa lagu magacaabaa Deeqa.
Deeqa Cabdi Qorane.
Deeqa Cabdi Qorane ayaa lagu magacaabaa. Taariikh 24 bishii tobnaad, ehelka Deeqa waxay aadeen police stationka ku yaalo California, waxayna sheegeen in gabadhaasi ay ka maqan tahay. Marka DCI baaritaan ayay markiiba bilowday. Taarikh 29 bishii tobnaad, CCTV-da waxay duubtay Deeqo oo alaab ka gadanayso mid ka mid ah